Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idil ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC ee Darwiish Radio, oo aad ka dhegaystaan mawjadaha 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale adduunka o dhan waxaad naga dhegaystaan online-ka darwishradio.com iyo sidoo kale appka Darwiish Radio. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Weli waxaa socda isdhiibidda ay isdhiibayaan iyo weliba helitaanka maxaabiis cusub oo laga soo ururinayo dhoodida iyo hawdka gobolka Sool. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa qaniimooyin kala duwan oo weli iyana dhoodida laga helayo. Baabuur cusub oo tiknika ayaa la helay, maxaabiis ayaa la helay iska hordaysa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa falcelino ay dadku ay kasoo falceliyeen hadaladii kasoo yeeray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jawaabo. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qaar ka mid ah beesha Habar Jeclo, gabar ka soo jeeda oo lagu magacaabo Kobro Xaaji Xasan ayaan iyadana idiin haynaa oo ka hadlaysa arrimahan ku dhacay iyo waxa uu waxan oo dhan ay ku yimaadeen. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xaflad qurux badan oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada London iyo guud ahaanba caalamka waxaa lagu qabtay xaflado loogu dabaaldegayo hambalyada guusha ciidamada xaqudirirka SSC. Maanta waa farxi karaa, waana faani karaa. Waxaan si sharaf le kaaga codsanayaa in aad barnaamijkayga sii share garayso. Caawa xogo badan baan ku hayaa, farxad badan baan ku hayaa, si dadka oo dhan ay noola wada farxaan. Fadlan adigana daawanaya, barnaamijka sii share garay. Waa tahay, maxaynu ku bilownaa marka hore? Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa, waad ogeydeen Jimcadii ciidamada xaquudirirka SSC guulo waaweyn ayay soo gaareen, guulo waaweyn ay. Waxa aad daawanaysaan waa qaniimadii la qabsaday. Waxaa la qabsaday in ka badan 100 technica, kor ba u dhaafaysaa. Xilligaa idinla hadlayo baabuur, laba gaari oo suuga iyo shan yaryar baa waxaa laga helay dhoodida. Niman reer baadiya baa soo hela, soo kaxaysta. Ilahay amarkii qariibada ka dhacday. Waxaad daawanaysaa waa beebayaashii laga qabsaday jabhadda argixisada SNM magaalada Laascaanood. Qariibo waxyaabaha ugu badan ee la isweydiyo waxa weeye: war adigu maxaad qabsatay? Maxaad soo qabsatay adigu? Waxyaabaha ugu waaweyn la isweydiiyo waa intaa: maxaad ka heshay? Maxaad qabsatay? Maxaad haysataa? Runtii farxad bay noo tahay, runtii dhammaantaya farxad bay noo tahay in aanu ku faanno. Runtii waxa weeye haddaba nimankan waxa weeye dulmi ay wadeen ayaa ku dhacay. Wallahi inaad beedii sheegeen. Wallahi sideedaba qofku hadduu edabdaro kula yimaado oo dulmi wado, wuu halaagmaa, wuuna baaba'aa. Gabadh baan idiin daarayaa. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kobro Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Waa gabar Habar Jeclaa oo weliba reer Daahira. Bal Ilaah baan ku dhaariye, gabadhaasaan jecel lahay inaan idiin soo gudbiyo oo aad nala daawataan Kobra marka hore.
Waxa aan idiin sheegayaa Sool wixii ka dhacay, Maraaga iyo Gooj Cadda wixii ka dhacay, 77 ma dhicin one day. Dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida, maal iyo rag iyo furasho ya iyo maxaabiis iyo hub la kala qabsado iyo hanti la kala wareego iyo xeryo laga kala wareego oo one day dhaca, one day dhaca, 77 ma dhicin, 77 ma dhicin. Oo kii Siyaad Barre iyo SNM ma dhicin, oo kii Isaaq iyo Daarood ma dhicin, oo kii Hawiye iyo kii Koonfur ka dhacaya Siyaad Barre lagu sameeyey ma dhicin. Hubka dhigis noocaasi ma dhicin.
Waayahay, gabadhaas waa gabadh Habar Jeclaa. Waxay ku leedahay hubka dhigis noocaasa ma dhicin, dagaalka 77 ma dhicin, okii maxaa Siyaad Barre ma dhicin. Waxayba soo wadaa waa dagaalka saddexaad ee adduunka. Bal nagala dhegeysada idinka ayaa marki doona jabka ku dhacay Habar Jeclo weliba gaar ahaan.
Waxaan odhan karaa dagaalkaasu ma soo marin one day sidaas wax u dhacaan, ma soo marin Soomaaliya. One day intaasu dhimato, one day lagu kala wareego oo ay dhinac quri geeridu tahay oo dhinac quri maxaabiistu tahay, oo wakhtigaa dadkii laleeyahay qaar baa gaajo iyo haraad meel ugu dhintay oo meel walba laga raadinaya. Waxaan u malaynayaa Afrika kamay dhicin one day. Malihi 7 cisho ma dhicin, malihi 7 maalmood ma xitaa 7 maalmood baan anagu waddanka ku garanayna oo isku bixisa. Tii Xamarna waa joogay, meel kastoo dagaal ka dhacaya waa taagnaa. Tii Maraykan baan joogay, lala dagaalamayay baan joogay ee lalahaa Caydid ha la qabto. May dhicin, ma dhicin, ma dhicin, absolutely ma dhicin. Waxaan odhan karaa waa dagaalkii saddexaad ee adduunka ee ka dhacay Soomaaliya. Dagaalkii labaad ee adduunka horaa la sheegayay, ka saddexaad ee adduunka Laascaanood buu ka dhacay. Maxay ku dhacday? Anigu waxaan u isbaynayaa inay tahay cadho Ilaahay, cadho Ilaahay. Marka uu madluunku ku ducaysto, "Ilaahow, dhibtan adaa iga faydi karaa," Rabadaantu cidlo ugu dhalatay iyo ay reer Laascaanood rabadaantu ugu dhalatay ilaan war naga baxa, garaadadu hadlayeen, waxgaradku hadlayeen, cid waliba hadlaysay, war naga baxa, war naga baxa, war naga taga, war wiilasheena ragaxaysa, xooluhu waa qaniimad, war naga baxa, war naga taga. Madluunkii baa Ilaahay ducadiisii mutijaabo ka dhigay oo Ilaahay u aqbal. Waxba lagama haysan, waxba lagama haysan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kobra waa mahad celinaya, Kobra waa mahad celinaya. Kobra wallaahi waa gabar caqli badan runti. Barnaamijkeeda horta oo dhammaystiran, insha Allah videoga oo dhammaystiran, gabadha videogeeda oo dhammaystiran waxaan idiin soo gelin doonaa iyadoo dhammaystiran. Intan waa qeyb gooniga ka soo qaatay. Waxay kutusaysaa dulmiga ay nimankaas sameeyeen, waxay kaloo kutusaysaa gobonnimada iyo sharafta. Waxaa kaloo soo wadaa qeybaha xiga. Marka waxay gabadhu kaga hadlaysaa, waxay leedahay raggii aada ogeydeen ee 9-kaa bilood dadkooda duqeynayay oo guryahoodii burburiyey oo matadii kaxiyey bay si gobonnimada usoo dhaweeyeen. Maxaabiistii baa daawanaysa bay leeyihin waryaara say usoo dhaweynayeen oo u dhigayeen, fushaanta ugu dhigayeen oo dhaawacii u dhayeen baad ujeedeen, idinkoo dilay oo baabi'iyey oo burburiyey. Waxay ku leedahay waa gobonnimo. Gabadha waxaan umalanaya Rubaanta dhalay, ma hubo, abtiyaal bay leedahay. Wallaahi gobonnimada halkaas waxay ku leedahay, gobonnimada abtiyaasha bay ku leedahay ku faanayaan, gumbaatiin bay leedahay Habar Jecloy. Waxyaabahay leedahay oo kale waxaa ka mid ah Habar Jeclo Musabixii bay tiri baa adeegsanaya. Waxay ku leedahay oo kale derisnimada Habar Jecloy, Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa derisa. Bal Sacad Muuse iyo Habar Awashan aad laba dhisaan ee Gabilay tagto, maxay idiin taraysaa? Gabadhan waa gabadh Dhulbahanta taqaan, walla iyo bilay talle. Odaygii wuxuu oran jiray, nin oran jiray Qamaan muxuu ahaa, waxaa jirtay nin la oran jiray Wiilwaal baa waxbaa la sheesuu yiri, weli weli ma dhalan, walla iyo bilay talle, dagaalkii la sheegayay weli ma dhicin, weli ma dhicin dagaalkii la sheegayay. Xasuuq baa dhici doona, xasuuq haddeena edabdarada Habar Jeclo joogin. Weli magaalooyin lama gelin, la socdaya. Waxaan idiin soo wadaa Faysal Cali Waraa baa hadlay, Faysal Faaruq baa hadlay oo wuxuu ku leeyahay haddii tuutaan soo xiranaya, dagaalkaan galaya, bakbak bakbak saa u shubaya moogta. Nin abwaan oo aan saaxiiba nahay oo reer Garowa baa usoo jawaabay. Abwaankaan sii deynaya, anigu waxba u jawaabmaya Faysal. Faysalow, anigu kuu jawaabmaaye, abwaanka kuu jawaabaya.
Nin miskiin ahoo sacaboolaya baa aniga ii dhaaranayo Faysal Cali Waraabe tuutaan xidhanay. Haddaa googaraad xidhatid Faysalow iyo haddaad tuuta xidhatid, miyaan anigu kala jeclahay? Miskiin baa tahay. Ninna annagu nabad ka baryi mayno. Hadda maalintii dhoweydna isimada dagaalka hor istaagay, cid inaan dulmi ka galana ma rabin, waana ku mahadsan yihiin. Balse haddii Alla idmo, baaskoolad haddii nala ku soo rido,
Ballan waxaan ku qaadaynaa inaannu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana Gaatama ka soo xiro.
Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn. Nin sacaboolaya oo aan furtay ee anigaa miskiin kaa dhigayo buu yidhi maata caana leh.
War wallahi billahi tala, waa la dheere, waa la dheere, wey la dheere, la dheere dhalay. Wallahi billahi tala, igu banaani, igu banaani abti kacali, igu banaani, igu banaani, wallahi igu banaani abti, igu banaani abti kacali, igu banaani, wallahi billahi tala. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Sacabooley, sacabooley, wallahi waa maqlaysaan, Habar Jecel waa maqlaysaan. Haddaad baaskoolad soo ritaan, baaskoolad maxaa u yar? Adigu qori baa sheegaysaan. Haddaad baaskoolad soo ritaan, waa in laga qaxin Oog iyo Caynaba. Oog waa laga qaxay, Caynaba waa laga qaxay. Wallahi billahi tala, waa inaa Burcaan ka qaxdaan buu ninkaas ku leeyahay. Wanimo iga daay horta niyow, dhaartan badan waa joojinaya, raalliga ahaada. Xalay xafladdii nin odaya oo caaqila oo adeerkayo la yidhaahdo Cabsaaq Xaaji Cumar Camey baa wuxuu ku yidhi: "War adeer Maxamuudow, maxaa u dhaaranaysa adeeru? Dhaarta iska daa." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Adeerow, waxaan u dhaaranaya," baan kuri, "Gooja Cad ugu dhaaranaya adeerow, xiniyuhu kuwa igu jira maaha aniga, waa kuwa garabkayga yaalla," baan kuri. "Adeer, rag baan isku hadlayna adeer, nin rag iyo rabbila baanahay adeer gacaliya, ma garad, nin rag iyo rabbila baanahay adeer maca, sidaasaan ku dhaaranaya." Caaqil waa maaseyaha caaqilku. Hooyadii baa iyadana soo wacday maalintii aan dhaarta maray oo aan lahaa: "Suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi inayna Gooja Cadda fadhinayn, wallaahi, suma wallaahi inayna Laascaanood fadhinayn." Maalintaan lahaa ayaa waxay soo wacday hooyaday, Ilaahay khayr badan ha siiya hooyaday oo jeclay hooyaday. Waxay ku tiri: "Hooyo Maxamuudow, maxaa hooyo u dhaaranaysaa?" bay ku tiri. Markaa sidaasoo ku hooyo macaan, dee nin rag iyo rabbi laanahay hooyo macaan, raggayga baan ku kalsoonaya baan kun, hooyo macaan, urgufyada xunxunkaa, urgufyada hooyo habeen dhac baan siinayaa baan kun, ma garad. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabadhaas sheegaysay oo taariikhda isqortay waxaa ka mid ahaa: weli ma aysan dhicin, weli taariikhda Soomaalida kama aysan dhicin baan ku, taariikhda Soomaalida weeyaan, kama aysan dhicin, lama diiwaan gelin, war xataa samankii lama diiwaan gelin, oo dagaal koowaad lama diiwaan gelin, oo dagaalka labaad lama diiwaan gelin. Taariikhda ay beesha Harti ay dhigtay lama dhigin, wallahi bilati lama diiwaan gelin baa ku, lama diiwaan gelin. Gabadhaas waxay ku leedahay lama diiwaan gelin dagaalka koowaad, lama diiwaan gelin, oo kii labaad lama diiwaan gelin.
Oo kii 77 lama diiwaan gelin, oo lama diiwaan gelin, waxyaaba badan baa la diiwaan gelin, oo kii xataa Maxamed Siyaad Barre lama diiwaan gelin bay tiri. In saacad gudahood bay tiri, saacad gudahood, saacad gudahood in 100 kilomitr la cayrsado. Hadda waa one hour gudahood, one hour 100 kilomitr. Bal xawaalaha ku jiraa fiiriidku waa 100 kilomitr laga furtay. Waxaa loo sheegay in laga furtay in ka badan 100 kor buu dhaafaya tiknikadu. Baabuurta kale iska badaawayo, waa boqolaalba. Tusaale ayaan siinaya. Sidoo kale maxaabiista ilaa hadda la hayo 340 iyo waxbay sii dhaafayaan, waa 340 iyo waxbay sii dhaafayaan. Dhaawacyadu waa ilaa afartameeye, halkaasoo 400 maaha. Inta baxsatay waxaa naloo sheegay in kun iyo in 120 gaari dadka tiriya, 120 gaari meelahaas ku qiyaasayaan, oo gaarigiiba shan lix meelaha saaranta. Ciidanka Somaliland lagu sheegay oo dhan waxaa ka badbaaday 1000 wax ka yarba, 1000 wax yar ku badbaaday. Inta kale meeye? Rug ciidamadii xaquudirar SC baa saa u marsaday, meel ay mareen lama hayo. Wax la laayay, wax jaban iyo wax jiisaa laga dhigay. Ilaa hadda qayb baa wax firxadkoodii, mid baa hadda soo qoriyey: "Hebel mujaahid weeye, 4 beri buu jidka ku soo jiray, wuu soo badbaadiyay, hadduu soo gaaray, 4 beri buu soo soconay." Firxadkoodii saan idiin sheegay, ciidankii Somaliland loo oran qaranka, qaranka, qaranka la oran jiray, war 1000 wax ka yar, 1000. Nin Habar Jeclaa saaxiibanahay wuxuu yidhi: "Maxamuudow, 1000 wax ka yar," buu yidhi, "1000 wax ka yar baan haysanaa," buu yidhi, baa hadda soo haray. Baabuurtii waaweyneen iska badaaba, wax ay haysteen horta kaarayaal, beebayaal, qoryihii waaweynaa da 30, 105, madaafiicdii oo dhan xabad hal xabo xataa lama baxsan, hal xabo xataa lama baxsan. Waxay la baxsadeen baabuurta yarna maaragtay, cabdibilayaasha maaragtay saaran yihiin qoryaaga, sakaawayaasha iyo dhashiikayaasha iyo dhowr suug iyo dhowr suug bay la baxsadeen. Ma garat? Waxaa laga furtay qaniimo, qaniimo laga furtay, waa la qaniimaystay. Qabiil aan waxba ma jiro. Qabiil ninaan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Cabdixaliim Makax baa xalay soo wacay. Waa waxay ka yimaadeen waa Iswaaqroon, waxay ka yimaadeen Xaafuun bay ka yimaadeen, niman Iswaaqroona weye. Halkaasi ciidankay ku jireenoo imisaad qabseen baa wuxuu ku leeyay bow aad dhegn aad haye saddex bas afar buu yidhi baan qabsanay gaari buu yidhi. Hadda waa Iswaaqroon ka yimi, Caluula iyo Baarkal ka yimi. Qabiil aan wax qabsan ma jiro. Jimcaala takarkii xataa aan dagaalka ku jirin aad ogeydeen oo markii dagaalku bilaabmay soo cararay oo yidhi qaniimada wax ka doono, lix gaari u qabsaday. Hadda waa Jimcaala Takar, lix gaari u qabsaday. Iska badaa dadka kale ee qabaa'ilkii kale, iska badaaba beesha Dishiisha oo iyadoo qaniimo badan qabsatay, beel beel baa loo qabsaday. Beel aana qabiil ah iyo beel iyo shaks maxaa ka sheekeynaysaa? Nin yaraan adeer u ahay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan la yidhahdaa, mar dhow la hadlayay oo kamid ahaa ciidanka askarta. Waxaan ku yidhi: "Warada ii waran, maxaa?" Wuxuu yidhi: "War aniga iyo laba nin oo kale waxaanu qabsanay," buu yidhi, "gaari shilki afar dhumooda baanu qabsanay ayaro halka ii yaalay macarasaastiis iyo dee wuu noo yaallaa." Hadda waa saddex nin. Meeshaa qanimada ka dhacday qof aana wax qabsan. Waxaa jirta iyaduna gabdhaho iyaguna oo akayaal iyo qoryo furtay. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa gabdhihii oo maxaabiistii saa usoo qoobanaya, dharbaaxay, wa horyaa istaag, horyaa. Oday weyn ba qabteen moogta. Markaas waxay ku leeyihin: "Maxaa tahay? Yaa tahay, horyaa?" Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, niman yaho maqaadiirta Ilaahay, nimanka Habar Jecla wax ka fulaysan adduunka weliga ma arag. Futa jilaac, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Futa jilaac, adduunka wax ka fulaysan weliga wallahi ma arag. Waxay ku leeyihiin markii la qabto: "Yaa tahay?" "Garxajis baan ahay." "Yaa tahay?" "Habar Yoonis baan anu ahay." "Yaa ka tahay?" "Caara ka ahay." Caare hadda caara maqabi caara la dhaha. Mid baa la qabtay moogta. "Yaa ka tahay Habar Yoonis?" "Waxaan ka ahay Liibaan Samatalis baan ka ahay." Liibaan Samatalis mujaahidkii weynaa weeye ee Garxajis, hogaamiye Garxajis buu sheeganaya moogta. Inna lillahi wa inna. Waxaan isiniyo Habar Jecladan waa Habar Jecla xagga degto aan aqoon baan siray Habar Yoonis, laakiin inta badan kuwii Habar Jeclay xagga soo xigay maarata biciidaha iyo waxay sheeganaya mataqaana kuwaasu Sacad Yoonis bay sheeganaya: "Anugu Sacad Yoonis baan nahay, Sacad Yoonis baan nahay, Sacad Yoonis baan." Laakiin dadka maxaabiista Habar Jeclay waxay tuna ahaadeen si gobonimo labaa loo qabtay. Mid kalena waan idiin sheegayaa. War Dhulbaantow, Dhulbaantaha Ilaahay fudeed ku sixray moogta. Waxaas mataqaanid waa hilibka geela iyo caanaha geela. War niman yahow, darada kala fadhiista dadka iyo waxaanaad wadaan iyo qayladan iyo buuqan. Dadku maamul buu leeyahay, maamulkiina hala ixtiraamo. Dadkan maxay tahay maxaabiistan qaadka loo qaadayo ee macaawista loo xirayo ee guryaha fadhiya? War dadka haddii qofku maxbuus yahay oo mar lasoo qabto uu kaa iska dhiibo, gacmaha taagay oo yidhi way iga adkaatay, xaashaa lilaahi. Nin isdhiibay gacmaha taagay waa nin madluuma adu haysto, waa maxbuus. Maxaa maxbuus ka dilaysa adigu? Ka badan baa dishay niyo, maxaa ka sheekeynaysaa ani? 300 iyo xoogaa sheegaysaa, kumanaan baa la laqay, kumanaan baa dhimatay. Haddii cid lagu argudayo, wallaahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegayn, intii inaga dhimatay ama Laascaanood ku dhimatay toban jibaarkeed baa dhimatay niyo, baa laga laayay niyo.
Maxaa Jaamaca Gediye kun iyo xoogaa baa loo dilay. Nimayo, waxaan ka joojiya aad wadaan iyo waxaan aad sheegaysaan, waxaas wax gobnimo ma aha. Maxaabiis yaroo lahaya in la yidhahdo maanta o dhan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii gabadha aadka loo haystay ee loo haystay, Farduus Ibraahim Cali Shire. Farduus waa halgamaa weeye. Farduus hala iska daayo. Farduus Ibraahim Cali Shire waa gabarh halgamaa weeye, iska daaya Farduus. Hadday soo duubtay nimankii dhaawac ahaa oo tiri dhaawaci waa kuwan oo lama layn, dee waa xaq, waa sax weye. Annagu dhaawac ma layno, maxaabiis baa layn weyn. Maxaa dhaawac loo laynaya? Maxaabiis baa la leyn waaye, maxaa dhaawac loo laynaya? Waxaas gobnimo ma aha, sharafna ma aha. Waa la iska adkaadaa. Nimanka waa ka adkaanay, si gobonimo loo adkay. Waxay haysteenna waan ka qaadnay, inna waa leynay, inna waanu soo qabanay. Gobonimaynu sanayno, waddankeena innaga haysana. Waxa weye dulmi iyo dabdarro qaadan mayno. Oday baa xalay wuxuu ka xanaaqay hees magaaladii London ahayd. Xalay waa shidnayd, xaflad weyn baa loo qabtay oo kala kacsan. Heesihii ka taarna waxaa ka mid ahaa guntii kibirte iyo gardaradii SNM, wiilal gadoodsan baa geeda kala baxo, waxay haysteen balliqay. Allah, xalay maxaa la damaashaaday! Damaashaadkaana gooni baan idigu soo gelin doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waa bahda Darwiish TV idin leh sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.